Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan sin salaame beeshayna, beesha Jareer Weyne, dhammaan Soomaali weyn salaamo. Mayka salaamo salaantii Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ku mahadsante meel dhahay soo adresa Africa mahadsanta. Mayba ku waramoyna geega inta iska deernay nambarkan oo cabashada laka dhiibow 2023, 2023. May way nambar cabasha etaway may laka cabadooyo dhammaan dhibki unan haysada Jareer Weyne ahaan wali adiki haysada oo dhib eta may la dhahay soo may la rabaay in oo cabashada ka dhiibito nambarkan 2023 ina ka dhiibito, khaas ahaan haddii eta jirdil, haddii eta oo meel dhahayo soo caafimaad dara, haddii eta warbarasho la'aan, haddii eta meel dhahayo soo oo biyo la'aan kaamka aan degan yahay oo biyo la'aan ka eta, haddii eta dhammaan making fuliyo nambarkan oo ay 2023, 2023. Af shambar bis malku waramaw. May ku waran karte may shambara ku waran karta, may ku waran karta bajuuna ku waran karta, may ku waran karta af mushunguli oo lankasaw kazigua ku waran karta, may ka jira kale may baydhawa ka jirta iyana ku waran karta. Hilmaan aan hilmaangne may kale laka daro af Soomaali iyana ka jirta, maxaa tiri tuni baraawa ku waran karta. Marka nambarkan luuqada ada rabta ku waran karta. Sidoo kale nambarkan may way 2023 haddii wacto marmar qaarsho may laka dhehe nambarkan densinya laka dhahoy. Markii nambarkan densinya laka dhahoy, qof kale usun cabasho adi amal dan amal adi haysata amaleytay adi ka haysata iyo usun warbixintiya dhiibudooy ama usu waramooy. Marka waa dansan haddii laka dhaho meelaas aan ka harto mar labaad kanaq wac. May kala wac kare hataa 3 saac, 3 saac haweenimo iyo wali ka dambeeya hataa free way la wac kare. Macnaha markaas jam jam ma jiro, dad badanna ma sabuucooyo. Sidoo kale hiraabti 2 saac ilaa iyo may la dhahayo iyo duhurkina isna jam badan ma jiro, wali ka dambeeya jaama naqide. Macnaha nambarkaas saasa jam aan ka ahaadi. Nambarkan may way nambarkan 2023 luuqada aad rabtana ku waran karta. Sidoo kale tusaale ahaan haddii la sinkasiyo ani amal Fartuun, haddii rabo magaagay karside ana, haddii rabo magaagay kaaye, may dhahe may deganye kaam hebel hebel, intaasi sana sana jiro kaamkan, may ninka haysata biyo la'aan, biyoogayna fogya, biyoogayna fogya, biyo la'aana ninka haysata. Marka may rabaa inay biyo ina may la dhahaa usan inin sadedejiyo ama meena magaagay sheegide. Salaamu calaykum waraxmatullaahi, magacay Fartuun Ramazani mooya lay dhehe, may deganya kaam hebel, dhibki anin haysada may way ilmoogayna walbarashiya aan rabno, walbarashadana unun dad masaakiina iska ene oo may la dhahaa soo barakacyaala ka jirne. Marka walbarashadina ani manka awoodo, kaboogis iyo buwagtis iyo walbarashadis iyo lacagtis manka awoodo. May rabaayo marka ina la oo caabiyo inaanka ina wal inbarano rabe. Marka may rabe ina la oo caabiyo, nambarkana cabashadaas ku gudbisid karte. Nambarkana may way 2023. Wabillahi towfiiq. Maxaa kaloo ku dara?
Cabashooyinka inta badan jiro oo dadka haysto maxay yihiin? Noo sheeg. Xadgudub wax walba wixii kugu soo dhacay noo sheeg.
Okay, cabashayaalka oo la gudbiyo la rabo oo luub walkinka qabad karta may ka mid eya minin la'aan ama hooy la'aan. Hadda dadkii inta badan kaama degan yahan, roob haddii meel dhahaa, haddii roob soquwo dadki roob aan gale, biyo aan gale, ilmo meel la jeeyo male. Kaas may ka mid eya abashooyinka meel dhahaa una dadkaynani haysada. May kale ka mid eya abashayaalka unani haysada jirdilkani haysada. Jirdilna meel dhahaa jirdil hata banaanka ma jirdil may jirba oo ada mininka dhatiskinka haysada oo aan kasayna sidii lanka difaacaw, sidii lanka waramaw. Adi wal dadkayna inta badan un wal masabaridne. Marka may jirta hataa xuquuqyaal adi iyo hartiga iska letan, laakiin oo xaq aan lahayn ina saaskan deersiyo oo adin saaska deerti usuna naftirkiska cabad karta. Meel dhahay cabashadooyinka oo dhibki unan haysada kamid eya. May jirta meel dhahay walbarasho la'aanta sidoo kale ninka haysada. May kala jiro oo aad iyo aad lanka waramo la rabo muhiimadda us eya meel dhahay uso guditaankan unanin gudooyo, gudniinka fircooniga unanin gudooyo usuna dhib aan ku weyn jirto bulshadayna ma fahansinta ma ahayn. Meel la dhahay uso haddii oo gudinaankan fircooniga usu jir lahaay, kitaabka lakasa sheeg lahaay. Hadda kitaabka may laka sheegay sunna bas in ilmo lan gudo. Fircoonigana dhiba aan sheegnay, caadadii oo dhib aan sheegnay, dhalmadii oo dhib aan sheegnay, noloshii oo dhib aan sheegnase iyo naftirsha may kamid eta dhibaatooyinka unani haysada iyo kamid eta. May kale oo unu dhib ahaan unin haysada meel dhahay usu Quudkayno ama raashinkayno ama meel dhahayo us wali una kanoolna usa naftirkis dhibaninka haysade. Dad qaarsho shaqa ma haysadaan, dad qaarsho golo ku kooyen, hantidii oo wixii gola saka dhaafen, dagaal saka dhaafen, wal wal ku quudsadaayan male, wal wal ilmoosho ku korsadaayan male. Kaasna dhibaatooyinka unan haysada kamid eya oo khaasatan meel dhahayo uso anu Jareer Weyne ahaan ninka ee.